Calanka Soomaaliya mar dambe lagama taagi doono baarlamaanka Ohio ee la yidhaahdo Ohio State House. Waa halka sharciga lagu suubiyo gobolka Ohio. Buildingkan waxaa degan aqalka hoose iyo aqalka sare xildhibaanada gobolka Ohio. Wuxuu ku yaallaa magaalada Columbus, Ohio. Xildhibaan la yidhahdo Rodney Creech oo Republicano xisbiga Jamhuuriga ka mid ah ayaa warbaahinta NBC 4 maanta taariikhdu tahay March 28, 2026, maalin Sabtiya la wadaagay interview. Wuxuuna sheegay in ay soo wadaan sharci calanka Soomaaliya lagu mamnuuci doono in buildingada dowladda laga taago, khaasatan State Houseka. Waa buildingka looga arrimiyo Ohio. Buildingkan waxaa lagu suubiyaa shuruucda Ohio. Rodney wuxuu leeyahay, waxaan daawada video calanka Soomaaliya ka babanayo Ohio State Houseka, waa dhibsaduu leeyahay. Sidee ku dhacda calanka Soomaaliya in uu babado, ka dhex muuqdo calamada kale, kana surnaado meesha Ohio lagu xukumo? Saas darteed wuxuu leeyahay, waa inaan ka hor tagnaa middan, calamada aan kala doornaa laga taagi karo meeshan iyo kuwaan laga taagi karinba State Houseka. Sharcigan ma dhahayo calan walboo ajaaniba lagama taagi karo Ohio State House, ma dhahayo. Wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya lagama taagi karo Ohio State House. Xisbiga Jamhuuriga waxay beegsanayaan calanka Soomaaliyeed. Dee xisbiga Jamhuuriga hogaamiyaheeda federaalkana waa Madaxweyne Trump. Sanadkuu xilka hay wuxuu caanayay, aflagaadeynayey ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Naceebkii marka federaalka ayaa hadda soo gudbay oo Minnesota waaba ka soo gudbaba. Muxuu maanta marayaa Ohio? In xildhibaano ay sharci soo qoraan ee dhahaan calanka Soomaaliya lagama taagi karo mar dambe meesha Ohio loogu arrimiyo baarlamaanka Ohio. Sanad walba July 1 markii la gaaro waxaa loo dabaaldegaa reer Ohio, waxay u dabaaldegaan reer Columbus, waxay u dabaaldegaan maalinta Soomaaliya xornimada qaadatay. Marka Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Muniira waa labada xildhibaan oo sodaan Somaliland reer Columbus, Ohio aan ku leenahay. Siyaasiyiinta Ohio ayaa baarlamaanka taga oo State House kay tagaan, xaflad ayay ku suubiyaan, xafladdaasay ku maamusaan maalintay Soomaaliya xornimada qaadatay. Calanka Soomaaliya ayaa laga taagaa. Marka dhowr saac u surnaadaa, kabacdi waa laga qaadaa. Marka xildhibaankan Rodney wuxuu arkay dee munaasabadaas uu arkay. Munaasabadaanna sanadooyinkii lasoo dhaafa dhan waa la sameynayey. Somali community aa jaaliyadda Soomaalida suubisanaysay. Xataa xildhibaan intay labadan qof xildhibaan intay noqon ka horba Somali community aa sameynaysay oo weligeed sameynaysay. Mar walbana waa sanad walbo la suubiyo, dee jaaliyadda ayaa suubiso. Marka maxay su-aasha sididal maxaa waaye? Maxaa maanta keenay in la dhaho calanka Soomaaliya lagama taagi karo Ohio State House? Su-aashaas way caddahay. Maadaama Trump mar walba, habeen walba, mar walba uu ku celceliyo Soomaaliya waa cadow, lacagtay dhaceen, waa tuugo, waa dal xun, waa doqomo, waxaasuu ku celceliyo, dee dhagaha waxay uga dhaceysaa Republikaanka kale oo gobollada kale joogo, kuwa Minnesota keli maaha. Hadda kuwii marka Ohio dhagaha uga dhacday oo xildhibaanada ahaa wata sharcigan hadda la soo ordeen. Sharcigan marka hadda waxay hordhigeen billkan waxaa la yidhaha Bill 602. Waxay hordhigeen committeega baarlamaanka Ohio. Ayaga ayaa ka dooni doona, kabacdi floorka ayaa la keenaya. Marka Xildhibaan Muniira iyo Xildhibaan Ismaaciil waxaa loo baahan yahay inay billkan 602 ka hortagaan, lagu mamnuucayo calanka Soomaaliyeed in mar dambe laga taago Ohio State House. Saaxiibadooda inay adeegsadaan Dimuqraadiga iyo sidoo kale moderateka ee Republicaanka, kuwaan MAGA ahayn oo conservativeka ahayn oo cunsuriyiinta ahayn Republicaanka, inay bal la munaashaqoodaan, la hadlaan, dhahaan billkan aan ka hortagno. Baarlamaanka Ohio waxaa ka arrimiya xisbiga Jamhuuriga Republicaanka. Ayaga ay haysto aqalka hoose iyo aqalka sare iyo governorkaba. Gobolkan Ohio aan ku noolnahay waa gobol red state ah, Dimuqraadiga wax kama aha. Marka waxaa loo baahan yahay in saaxiibada kale le xisbiga Jamhuuriga la gaaro, kuwa saa sheegay moderateka la dhaho billkan waa bill cunsurineed.
Waa calanka Soomaaliya keli loo target garanaya. 70,000 ilaa 100,000 oo Soomaaliya ku nool Columbus, Ohio. Waa canshuur bixiyaal, waa waddan ka shaqeeyo, gobol ka shaqeeyo, Columbus ka shaqeeyo. Xaq ayay mudan yihiin in dhaqankooda la tixgeliyo iyo calankooda, waayo jinsiyadaha kale iyo dadka kaleba waxay ku qabtaan xaflad baarlamaanka, sida kaas way ku qabsadaan. Mexicaanka ku qabsado, Yuhuudda ku qabsato, Afrikaanka kale ku qabsado, calankooday surtaan, waa caadi. Gaaneeska ku qabsado. Waa marka calanka Soomaaliya keliya loo target garanayaa oo sharci looga sameynaya, waa inay ku doodaan midaas. Doodaas waxaa le way gadmi kartaa oo caqli waaye. Marka Xildhibaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Muniira, waxaa laydinkaga baahan yahay, haddaad maqlaysaan videogan gaarsiiya, inaad biilkan ka hor tagtaan oo aad saaxiibadiina isku dabariditaan, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuurigaba, si aad uga hor tagtaan biilkan guracan oo cunsurnimada leh. Soomaalida kale, Somaali communityga, madaxda Somaali communityga, qof walbaa loo baahan yahay inuu istaago oo biilkan ka hortago. Waxaa kaloo jiro Soomaali Republican u codaysay iyo Soomaali Republican siyaasiyiin oo xisbiga Jamhuuriga ku jiro. Ayagana waxaa loo baahan yahay dee in ay xisbiga Jamhuuriga la fadhiisaan, dhahaan: "War biilkan hala joojiyo uu wado Rodney Creech iyo saaxiibadiis." In la dhaho biilkan waa biil cunsurniyeed, dee jaaliyadda ayuuna target garaynayaa, waa qalad, waa in la dhahaa. Marka Soomaali Republicanka oo siyaasiyiinta ah, magaciina ma sheegaya hadda, waa xilligaad kici laheedeen. Intaad aamusnaan karteen waad aamusnaateen. Halka sano uu Trump nacaynayo ma hadlaysaan, waan ii ognahay. Markii doorasho timaadana lacag iyo cod ayaa naga rabtaan, idigoo xisbiga Jamhuuriga u ordayo. Waxaa loo baahan yahay haddeertaan biilkan inaad ka hortagtaan, biilkan sharci darada oo lagu target garaysanayo ummadda Soomaaliyeed iyo calankeeda. Qalad maaha in loo dabaaldego waddan walba calankiisa, qalad maaha. Ohio sharci darro ka maaha, Maraykanna sharci darro ka maaha. Walaalayaal, marka reer Ohio, Columbus, dhammaanteedaan u istaagno si aan biilkaan iskaga hortagi lahayn, aanan isku difaaci lahayn. Videogan gaarsiiya dhammaan reer Ohio, siyaasiyiinta reer Ohio iyo madaxda reer Ohio. Biilkaana, bill 602, ha laga warqabo, ishana lagu hayo. Qeraa idinkaga tegaya.